Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyaha hay'adda gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ee caanka ah ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cabdiraxmaan Aadan ayaa xabsiga loo taxaabay xilligii afurka caawa. Ciidamada ayaa afurkii kadib Cabduqaadir kala baxay baar lagu magacaabo Spaghetti House oo ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir, waxaana la geeyey xarunta dembi baadhista ee lagu magacaabo CID-da. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka soo baxday Cabduqaadir qaabka loo xiray. Cabduqaadir saaxiibkii ayaa ugu warramay idaacadaha lookalka ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Kulmiye, in Cabduqaadir lagala baxay gurigiisa, ciidamada dowladdana ay ka wateen, laakiin aan la garanaynin sababta dhabta ay wateen.
Walaalow, markii aan afurnaa waxaa naloo sheegay samafale Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ahay nin bulshadan dadka ay muhiimka u ah, dhakhtar ah oo dadka daaweeya, Jaamacadda Jasiira kale oo dadka waxbara, iskale ambalaasyada Aamin Ambulance, in lagala baxay gurigiisa xilligii afurka oo ciidanka dowladdu ay xireen. Horeyna waxaa shaqada dowladdu ay uga joojisay Aamin Ambulance oo ummadan Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay u adeegeysay, ilaa dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10kii sano lasoo dhaafay ummadda u adeegeysay, ayaa dowladda shaqadu ay ka joojisay. Ma fahamti? Hadeertaana waxaana loogu xijiyey in asagii la xirtay. Marka ma naqaano wallahi sida ay arrintaasu tahay, arrin foolxun waaye, ma fahamti? Laakiin dadkii dadkan u adeegayay oo bulshadan Aamin Ambulance maanta maaragtay, ayadoo dadka Soomaaliyeed bakaaro madaafiic lagu leynaayo oo dadka gaari gacan lagu qaado, ayuu Cabdiqaadir bilaabay oo hal baawur ka bilaabo, laba baawur gaarsiiye in ummadan loo adeego. Dhaawacooda gaari gacanka lagu qaadayo in baabuur lagu qaado, markii dambe ambulance lagu qaado. Meesha ay dadkan dhaawaca yaalaan in loo diro ambulance dhakhtar saaran yahay in loo diro gaarsiiye magaalada Muqdisho. Abaalgud in loogu abaalgudo marka in la abguurto, la xirto, dowladdii ay xirato sidii qof tuuga, wallahi ma uusan mudnayn. Aadaana uga xunnahay, waana cambaareynayna.
Laakiin ilo xoogaala ayaa sheegaya in warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka loo watay Cabduqaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ah ayaa lagu amray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo baarista CID-da inay soo qabtaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan, madaxa hay'adda Aamin Ambulance. Warqadda ayaa lagu sheegay in Cabdiqaadir Aamin Ambulance ay cabasho kasoo gudbiyeen laba qof oo lagu kala magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Barre Cismaan Xuseen, kuwaas uu qaab forex ahaan ugu qaatay lacag cadadkeeda lagu sheegay 214,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa la faray taliska qaybta baarista CID-da inuu baaris ku sameeyo cabashada, iyadoo natiijada ka soo baxdana loo geyn doono xafiiska xeerlaalinta si maxkamad loogu gudbiyo. Doctor Cabdiqaadir ayaa dadka magaalada Muqdisho ay ku yaqaanaan noocaan uu ku yahay gawaarida gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo Aamin Ambulance. Magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed ayaa Cabdiqaadir ku abaal weyn uu ku leeyahay ayraada ee ku leh, maadaama Cabdiqaadir uu bilaabay magaalada Muqdisho oo aan ka jirin wax gurmad degdeg ah oo gawaarida qaada dhaawacyada iyo dilalka dadka loo geysto. Sanadihii 2009-kii, 2008-dii ayuu Cabdulaahi bilaabay in meydka iyo dhaawaca lagu qaado gawaarida gurmadka degdeg ah, isagoona magac xilligaasi ula baxay magac cajiiba oo dadka soo jiitay oo la yidhaahdo Aamin Ambulance. Cabdiqaadir ayaa magaalada Muqdisho lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay dhaawacyada, gaar ahaan qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay u arkaysay Cabdulaahi ama aynaha dowladdan haatan jirta ee madaxweyne Farmaajo in Cabdulaahi uu lid ku yahay arrimaha amniga, maadaama hay-adihii ama gawaaridiisa ambulasta markii ay nalalka shitaan ay dhawaqoodan ay ku yeeriyaan magaalada, taasina ay muujinayso caddeyn ah amni darro inay magaalada ka jirto ama inay dhibaato ka dhacday oo gurmud loo fidinayo. Taa beddelkeeda dowladda federaalka ayaa soo gadatay gawaarida gurmadka, iyadoona meesha laga saaray, qadka laga saaray gawaaridii gurmadka degdega ahaa ee Cabdulaahi. Doctoorka ayaa iska leh Jaamacadda Jamhuuriya. Doctoorka ayaa abaal weyn ku leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay xilli dadka dhaawaca ah magaalada Muqdisho lagu qaadi jiray gaari gacan, laakiin waa ninkii ugu horreeyey ee adurisay qeybta ah in dadka Muqdisho meydkooda aan gaarigacan lagu qaadin, si aysan dhiigbax iyo dhibaato kale ee jidka dhexdiisa inta isbitaalka loo wado aysan ku dhiman, laakiin uu ku bilaabay hal gaari oo ambulance, kadibna ay dhashay intaasoo gaari.
Waxaa lagu xasuustaa qaraxyadii waaweynaa, gaar ahaan qaraxii Soobe, qaraxyadii ka dambeeyey oo dhan ee 3dii sane ee madaxweynaha haatan Soomaaliya xilka haya uu joogay ka dhacay magaalada Muqdisho, doorku ka qaatay in dad badan ee dartiisa ama sababtiisa ay ku badbaadeen oo naftooda uu badbaadiyey. Hay-addiisa Aamin Ambulance haatan ma ahan weli wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda Soomaaliya aan sidaan soo sheegnay ayaa u aragtaa in ay tooshka ku ifinayso amni darada ka jirta magaaladaasi Muqdisho. Warkii jiraba cakaaru imaan waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.